Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kuraasta la doortay ayaa guddiga waxa ay shaaciyeen 4-tii bishan, waxaana maanta doorashadii dhacday kusoo baxday xubno cusub, iyada oo meesha laga saaray xildhibaanadii horey kuraasta ugu fadhiyey. Kursiga koowaad ee Hob 99 ee golaha shacabka ayaa waxaa maanta ku guuleystay wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow oo uu dhalay xildhibaan hore Madoobe Nuunow Maxamed, wuxuuna helay codod gaaraya 75 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Cabdinaasir Ibraahim Aadan uu helay 25 cod. Kursiga labaad ee Hob 168 oo uu ku fadhiyey Xasan Macalin Xuseen ayaa waxaa ku guuleystay Luul Ibraahim Cumar oo heshay 86 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Nasteexo Axmed Nuur ee heshay 15 cod. Waxaana kursigan markii hore sidoo kale loo diiwaangeliyey laba musharax oo rag ah, balse tartanka isaga haray. Kursiga saddexaad ee Hob 167 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdisalaan Cali Cabdi, isaga oo helay codod gaaraya 74 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdi Maxamuud Maxamed uu helay 23 cod. Waxaana kursigan horey u fadhiyey Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni. Kursiga afaraad ee Hob 77 oo uu ku fadhiyey Isgoowe Derow Isaaq, balse meesha laga saaray, ayaa waxaa maanta ku guuleystay Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ah taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo helay codod gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdinaasir Cali Xasan uu helay 13 cod, waxaana halaabay hal cod. Kursiga shanaad ee Hob 186 ayaa waxaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale oo meesha laga saaray, waxaana ku guuleystay Cabdinaasir Cumar Macalin, isagoo helay codod gaaraya 75 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdiqaadir Aadan Cali uu helay 25 cod, waxaana halaaba hal cod. Kursiga lixaad ee Hob 261 uu horey ugu fadhiyey Cabdiqaadir Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu dhalay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ku guuleystay wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siciid Cali, isaga oo helay codod gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Ismaaciil Shariif Cali uu helay 10 cod, waxaana halaaba hal cod. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan soo gabagabeynaya doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana u haray doorashada toddoba kursi oo lagu dooranayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.